Raxmaan iraxiim. Kulanti waxaan idin lahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamijkii falanqeynta. Barnaamijkeena falanqeynta caawa waxaanu uga ku falanqeyn doonaa, islamarkaana marti inoogu ah khubara ama macalimiin kasoo shaqaysay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka marti igu ah caawa oo igala qeybgalaya barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu horeyna ila jooga Bare Maxamed Cabdulqaadir, Bare Ibraahim Faarax, Bare Maxamed Cabdulqaadir, Bare Ibraahim Faarax, Bare Nuur Sheekh Xuseen, Bare Aweys Maxamed Waasuge, Xuseen Xaaji Fiiqow, Bare Yaasiin Ducaale Faarax, Bare Ismaaciil Faarax iyo Bare Axmed Macalin. Isla mar ahaantaan stuudiyaha caawa waxaa ila jooga oo barnaamijkan igala qayb qaadanaya. Intaasi waa macalimiintii aan idiin soo, barayaashii aan idiin soo sheegay ee ka qayb qaadatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo adeegto sidii waxbarashadeeda ay kor ugu qaadi lahayd. Balse waxaa ila jooga Ibraahim Maxamed, Maxamed Cabdulqaadir, Xuseen Xaaji Nuur Xuseen iyo Awees Waasuge iyo Ismaaciil Xasan oo barnaamijka caawa marti waa. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisa falanqeynta.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Ibrahim, bal waxaad nooga warbixisaa, inagoon maaragtay dib intaan u jaleecno, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay tahay. Dad badan oo hadda dhalinyaraha oo aan weli aan ogeyn jaamacaddan waxa ay soo qabatay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intaad u dulmartid taariikhdeeda, maxaa lagu soo aas-aasay, sidee lagu soo sameeyey? Bal noo dulmar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin haddaad tihiin bahda telefishinka Somali National TV, barnaamijka dadka daadihinaya meel kasta ay joogaan oo ka tirsan, maxaa yidhahdaa, telefishinka Somali National TV. Su-aashaada oo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda haddii aan bilaabo.
Goormaa la dhisay?
Way Dheer tahay.
ugu horeyn.
Waqtiga jaamacadda ay bilaabatay waxay ahayd 1950-kii ayaa waxaa bilowday waxa la yidhaahdo jaamacad, laakiin waxaa jira machad la yidhaahdo, machadka la yidhaahdo Istituto Universitario. Macnaha waxa waaye 1956-dii waa markii Talyaaniga oo waddanka joogay intaan xorriyada la qaadan ka hor ayay ahayd. Talyaaniga maadaama xornimadii uu diyaarinayay waddanka u diyaarinayay, wuxuu isku dayay in dadkii aqoontii inuu maaragtay uu wax ka qabto oo waxbarashadii kor usoo qaado si loo helo dad aqoon-yahana loo helo. Waxaa la furay markaasi, inkastoo ay jireen iskuulaadkii hoose, iskuulaadkii dhexe, iskuulaadkii sare ay jireen, haddana waxaa la sameeyey macadkaas la yidhaahdo Istituto Universitario. Macadkaas marka waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha ah oo dowladdu u shaqeynaya markaas jirtay inay wax ka bartaan marka galbihii, markay subaxii shaqadooda ay soo dhamaystaan, galbihii inay halkaasi aqoontooda ay kasii wataan. Mudday soo socotay waxbarashadaasi. Waxay ahayd waxbarasho 2 sano lagu qaadan jiray waddanka gudihiisa. Labada sano ku xigtana, 4 sanay ahayd, labada sano ku xigtana waxaa jaamacad loo aadi jiray waddanka Talyaaniga oo halkaasaa lagu soo dhamaysan jiray. In mudday soo socotay kadib waxaa la furay waxa la yidhaahdo jaamacad la yidhaahdo shaqa kuliyadda la yidhaahdo sharciga iyo dhaqaalaha oo markaasi lasii ballaariyey si ay dadka wax uga sii bartaan. Waxay soo socotay ilaa waxay soo socotay 69-kii soo socotay kacaankii ka hor. Kacaankii markuu dhashay 1969-kii, waxaa ka hor waxaa jiray waxbarasho loo aadi jiray dibadda loo aadi jiray oo dad yar oo markaasi aan badnayn halkaas wax kusoo baran jireen. Baahidii waddanka ka jirtana aad iyo aad ayay u badnayd oo aqoontii waa yaray, baahi badanaa jirtay. Kacaankii markuu waddanka ka cortay wuxuu isku dayey in maaragtay aqoontii la ballaariyo, aqoontii in la ballaariyo. Dowladihiina siin jiray waxbarashadana siin jiray oo waxbarasho oo dibadda ah siin jiray ayaa waxaa loola tegay barnaamij ah in jaamacad waddankii laga furo si loo helo aqoon-yahan badan oo waddankii baahidiisii buuxin kara. 1971-kii waxaa la furay Jaamacaddii ku taalla beeraha ayaa laga furay Afgooye agteeda. Waxaa kaloo la furay jaamacadda kiimika laga furay isla meeshaasi. Waxaa kaloo hore u jiray kuliyadda waxbarashada oo ahayd kuliyad loogu talagalay macallimiin inay kasoo baxdo oo dadka ay wax baraan, oo dugsiyada sare, dugsiyada dhexe inay dadka wax baraan ayaa loogu talagalay. Taasna way jirtay, horey u jirtay. Bilowgaasi ma xumayn, maxaa yeelay dadkii waxaa u muuqday marka in wax la qaban karo oo waxbarashadii la ballaarin karo oo la samayn karo, maxaa la yidhaha, jaamacad baahida waddanka ka jirta buuxin karta. Daraasaad badanaa la sameeyey. Markaasi daraasaadkii badnaa la sameeyey oo lala tashay dowladaha markaasi na caawinaya annaga, sida Talyaaniga oo markaasi diyaar u ahaa inuu jaamacadihii gacan siiyo oo uu wax ka qabto macallimiin ahaan iyo dhismo ahaan, inuu maaragtay gacan weyn ka geysto. Talyaanigii ayaa diyaar ahaa. Taladii markii laisu keenay waxay noqotay in jaamacadihii la ballaariyo. 1974-tii waxaa la furay jaamacadda Gahayr la yiraahdo, jaamacaddii Gahayr oo ka koobnayd kuliyado badan oo isku jira, sida xanaanadii xoolaha, kuliyadda maxaa la yirahdaa geologiga, waa cilmiga geologiga, waa cilmiga dhulka. Waxaa kaloo engineering ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey chemistry, jaamacadda la yiraahdo ayaa meesha laga furay. Kuliyado badan, sharcigii iyo dhaqaalihii horey u jiray ayagana waa lasii ballaariyey. Marka waxay noqotay Gahayr meel ay ku kulansan yihiin kuliyado badan oo kala duwan. Waxbarashadii marka aad iyo aad ayaa loogu guuleystay, dad badanaana ka soo baxay. Ilaa 1985-tii waxaa haddana la sii furay oo lagu sii daray kuliyadihii luqadaha lagu sii daray, oo waxaa la baran jiray luqadaha Ingiriiska la baran jiray, waxaa la baran jiray luqada Talyaaniga la baran jiray, waxaa la baran jiray luqada Carabiga, saxaafadiyaha la furay, Faransiiska la baran jiray. Marka waxay noqotay Gahayr markii lasii ballaariyey oo campuska loo soo guuray, kuliyadihii waa sii bateen. Marka aqoonta jaamacadaha heerkaas kala duwan ayay soo martay. Waana loo baahan yahay runtii dhalinyarada hadda maantay waddanka wax ku baranaysa ama kuwa dibadda jooga inay ogaadaan taariikhda waxbarashada heerka ay soo gaartay, ay soo martay, inay ogaadaan waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dad badan oo aan ka warhayninaa jira halkaanay joogaan, mana oga jaamacadda ummadda Soomaaliya haddii la yidhahdo taariikhdeeda xataa ma hayaan, meel ay kala xiriiraanna ma laha. Marka waxay noqotay marka in maaragtay jaamacaddii lasii ballaariyo oo noqotay jaamacad aad iyo aad muctarif uga ah adduunka. Maxaa yeelay 4 sanaa wax lagu qaadanayay. Maadadii 4ta sano lagu qaadanayay waxaa dhacday inaan ka badanay maadooyinkii annaga aan qaadan jirnay iyo kuwii laga qaadan jiray dowladda Talyaaniga waddanka oo sponsor garaynaysa jaamacadda, wixii laga qaadan jiray in annaga aan ka badano, saacad ahaan aan ka badano. Research badanaa la samayn jiray jaamacadihii. Marka waa lagu guuleystay oo runtii aad iyo aad ayay waddankii ugu ballaarteen. Dadkii ka soo baxayay laba qaybood ay ahaayeen. Qaybna waxa waaye waxay u shaqayn jireen wasaaradihii waddanka ka jiray, qaybna waxay ku hari jireen jaamacadday ku hari jireen, iyagoo markaas loo qaadanayo inay noqdaan barakaaliyaal si ay maadadaas hadhow macallimiintan Talyaaniga markay waddanka ka tagaan oo ay la wareegaan, maaragtay ay la wareegaan tacliintii Soomaalida, ay noqoto mid Soomaalida ay leedahay. Runtii waana lagu guuleystay. Dadka meesha la fadhiya waa dad aad iyo aad ka soo shaqayn jiray oo head department madax ka wada ahaa, macallimiin wada ahaa dhowr iyo toban sano ayaa jaamacaddu waxay jirtaa from 71kii ilaa 90gii. Intii dadkii ka soo baxayay intaasi dad yar ma ahayn. Waddankii way buuxiyeen, baahidii waddanka ka jirtay way buuxiyeen, macallimiinay noqdeen, dad badanay soo saareen oo wax bartay oo haddana waddankii sii shaqaynaya, cilmi baaristana way sii daba socotay. Marka jaamacaddii horta intaas ayay ma aragtay taariikhdeedii oo kooban waa intaasi. Kuliyadihii kala duwanaay ee badnaayna waxaa waa ka mid ah inta hadda aan soo sheegay. Kuliyadda caafimaadkaa jirtay oo iyadana Digfeer agteeda ku tiilay. Kuliyadda beeraha waan sheegay, waxay ku tiilay Afgooye agteeda. Marka intaasoo kuliyadood oo markii la isku soo duuduubo gaaraya ilaa 13 kuliyadood ayaa waddanka ka jirtay oo nooc kasta leh. Waxbarashadana dadka waxbarashada ku dhammaysta waddanka markay shahaadada ay qaataan waxay awood u lahaayeen inay waddanka meeshay rabaan inay ka tagaan, ay tagaan oo waxbarashadooda ay kusii wataan ama shaqo ka raadsadaan ama masterate ka sameeyaan ama PhD ka sameeyaan adduunka oo dhan. Maxaa yeelay shahaadada waddanka laga
Adduunka dhan laga yaqaan.
Waa tahay, aad ayaa umahadsantahay, oo kugu soo laaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ibraahim Maxamed waxa uu ahaa bare qaybta Kuliyadda macdanta iyo biyaha.
Geology. biyaha
Waa tahay. Maxamed Cabdulqaadir ayaa ku xiga oo isna bare ka ahaa kuliyaddii beeraha. Maxamed, maxaad noogu daraysaa adna aasaaskii jaamacadda? Waa naloo soo sheegay waxyaabihii markaas lagu furay iyo in lagu dhigi jiray horta afka Soomaaliga iyo afka Talyaaniga, luqadahee lagu dhigi jiray?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Ugu horeyntii runtii caawa runtii farxad weyn ayay noo tahay kasoo qaybgalka barnaamijkan aan kasoo qaybgalnay iyo runtii sharafta maaragtay oo aad muxuu ahay na sharafteen in halkaan aan kasoo qaybgalno oo aan barnaamijkan aan muxuu ahay falanqeynta aan ka qayb qaadano.
Aad iyo aad.
Taas horta waa idinku mahadcelinayna maaragtay. Waxay la tahay su-aasha inteeda badan Professor Ibrahim ayaa ka jawaabay, laakiinse anigu waxaan ku daraa keliya runtii marxaladaas aan markaas oo ka sheekeynaya professorka, luqadda waxa lagu bari jiray waxay ahayd luqadda Talyaaniga.
Waa tahay.
Sababta keenta marka in luqadda Talyaaniga wax lagu baro waxa weeye sababta jaamacadda waxaa gacanta ku hayay dowladda Talyaaniga.
Waa tahay.
Marka maadaama dowladda Talyaaniga A to Z aan dhaho ereygaas Ayaka lahaayeen qalabeynta jaamacadda, macallimiintii, traininga maaragtay, fankii jaamacadda ku socotay xataa.
Asaaska.
Saas darteed marka waxay ahayd marka luqadda Talyaaniga in la baro.
Waa tahay.
Waxaa dhici jirta marka waagaas marka iskoolaadka secondary-ga ardada waxay kaga soo bixi jireen luqadda Soomaaliga kaga soo bixi jireen qaarkood, qaar waxay kaga soo bixi jireen Ingiriiska, qaar waxay kaga soo bixi jireen Carabi.
Si fiican. Carabiga, ha.
Marka waxaa la sameyn jiray 6 bilood oo ah crash program aan dhaha maaragta oo training ah.
Si fiican.
Ardada la sii jiray runtii si marka ay ula qabsadaan duruustaas macalimiinta ee Talyaaniga ka bixinayso maaragtay meeshaas maaragtay. Ama intaasaan ku daraa runtii. Midda kaloo muhiim ah oo aan rabo halkan inaan ka sheego waxa weeye runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed runtii kaalin weyn ayay ka gashay horumarka dalka iyo dadkaba. Intaasna marka waa ku darayaa. Waxaa kaloo runtii aan ku darayaa macallimiin runtii tiro aada u badan ayay sanad kasta soo saaraysa maaragta. Ugu yaraan mathalan kasoo qabo kuliyadda beeraha oo kale camal, 30 ayaa kasoo bixi jirtay, arday ayaa kasoo bixi jirtay. 30-kaas marka macnaha waxaa waaye waxay heli jireen marka waa soo sheegay profesorka, qaarna waxay ku hari jireen kuliyadda, qaarna maaragtay waxaa muxuu ahay waxay u gudbi jireen wasaaradaha.
Waxay usii gudbi jireen dalka Wasaaradihii.
Iyo marka yacni qof ka soo baxay jaamacadda oo banaanka istaagi jira shaqa la'aan Ma jiri jirin, mana dhici jirin maaragtay.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Hal qodob keliya aan hadalkii kusoo gabagabeynayaa. Bilxaqiiqatan anaga halkaan fadhino runtii waxaan dadkii ugu horreeyey aan dhaho maaragtay sida anigoo kale camal maaragtay dadkii ugu horreeyey jaamacadda beeraha ka baxay 1975-tii maaragtay. Waxay ugu qaadatay inaan macallin naqdo ama jeeso aan qaato oo aan wax dhigo, waxay ugu qaadatay markay ugu yartahay la isku celceliyo averageka 4 sano.
Waa tahay.
Taas macnaheeda maxay tahay? Marka waxaa la hubinayay in aad macallin buuxu noqon karto oo aad bedeli karto macalinka Talyaaniga. Waxaana ku socon jirin waxa la yidhaho percentage. Waxaana lagu tijaabo jiray 25%, then waxaana lagu tijaabo jiray 50%, then waxaana lagu tijaabo jiray 75%, then 100% markay gaarto ayuu ninka macalinka Talyaaniga nagu wareeji jiray xilkii waxbarashada maaragtay. Arrintaasna runtii barnaamijkana barnaamij aad iyo aad mufiid ayuu u ahay, waana lagu guuleystay. Macallimiinta runtii jaamacadda waxaa ka dhigaysane macallimiinta muxuu runtii tay ahaan iyo tacliin ahaan aad iyo aad ayay u sareysa maaragtay.
Aad iyo aad. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Kaas wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Cabdulqaadir. Aad ayaad umahadsan tahay. Xuseen Xaaji oo isna ka mid ah barayaashii xanaanadii xoolaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow, Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa loo sameeyey facultada veterinary, waxaa loo sameeyey bacdimaa dhaqaalaha Soomaaliya uu kamid ahaa xoolaha 75% dakhliga kasoo galo wadanka. Taasaa loo sameeyey. Waxaa jiri jiray institute 2 sano ah oo dowladda Soomaaliya iyo FAO isla sameeyeen oo 2 sano la dhigan jiray.
Labadaas sano dhameeyo jaamacada marka lagu qoro, adiga 2 sano kaliyu dhigan jiray. Marka facultada veterinary taas qiimo weyn bay wadanka u lahayd. Dhakhaatiir badan, dhakhaatiirtii banaanka timid waa aad bay u yaraayeen, baahidana waa badneed. Marka waxay ka caawintay, maxaa la lahaa, qoladii u horeysay waxay ku qalin jibiyeen 1979, kuwii ugu horreeyay oo facultada veterinary ka baxo. Marka meelo badan marka ayagaa buuxiyey. Waxaa jira goboladii waxaa joogi jiray nin kaaliyaa joogi jiray. Marka waxaa markii dambe waxaa tagay mid takhtar. Aniga markii aan part-time aan u shaqeyn jiray jaamacadda, waxaan ka ahaa director, waxaan ka ahaa instituutada ugu weyneed cilmi baarista Africa, Geeska Africa midii ugu weyneed bay ahayd, aad loo ictiraafsanaa, ee soo saari jirtay talaalka xoolaha iyo diagnostica. Marka instituutada dadka ka shaqeeya waxay u badnaayeen dadkii jaamacadaha ay soo saartay. Marka markay imaadaan tababar meesha ku qaataan, ninkii hadhow haddana banaanka aadaan master degree soo qaataan, ayaga xaruntii talaalka ayagaa sii wadiyey iyo talaalka. Marka ahmi weyn bay lahayd. Marka facultada veterinary waxaa isla 1974-tii ayaa la asaasay.
Si fiican.
Dadkii u horreeyay waa taa idiin sheegay, waxay ka baxeen 79-kii. Marka bacdimaa leedahay, maxaa la veterinary waddanka u lahaa ahmiyad aad u weyn dhaqaalaha xaggiisa maaragtay. Haddana waxaan jecelnahay weli shaqadaas in la sii wado maaragtay, bacdimaa haddana weli xoolihii siday u jiraan.
Jaamacadda hadda iyo sida ay u shaqeyso dib ayaan idinku soo celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad ayaa umahadsan tahay Xuseen Xaaji
Nuux, Nuux.
Xuseen Xaaji ayuu ahaa kaasi. Haddana waxaa inala jooga sidoo kale Nuux Xuseen oo ahaa kuliyaddii beeraha.
Nuux. Nuux.
Nuux, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa salaaman tahay. Kolley horta hore hadalka badankiisa waxaa qaatay horeyey. Muxuu ahaa, waxaan ku dari lahaa aniga in kuliyadaha ay ahaayeen kuliyadaha oo sharciga dhaqaalaha haddii laga bixiyo inta kale boarding inay ahaayeen, oo markaa facilities uu jiray oo jiif iyo meel ay ku cunteeyaan iyo academic materialka oo dhan uu yeelo. Marka ardaydu meel ay seexato iyo macallimiinta inay seexanayaan. Tacliintuna ay ahayd tacliin bilaash ah. Haddii la fiiriyo fiiga ku bixi karo ardayga oo macallimiinta Talyaaniga kharash ku baxayo inay kumayaal doolar gaarayaan oo arday macalinka ardayga lagu soo saarayo lacag oo runtii aad u ah. Tan kalena marka ardayda iyagana waxaa laga rabay waajibaadka la saarnaayeen. Waxaa laga rabay sanad iyo bar markii la gaaro in ardayda waa lala xisaabtami jiray. Three quarter oo intii ay maadooyin qaateen, 75% hadduusan ardayga bixinin, drop out noqonaa. Macnaha dowladda ma sii wadayso inay ku sii xanaaneyso oo intaas kharash kugu bixiso haddii aanu jaamacadda aan duruusteeda bixinin oo aan ku baasno. Iskama socon kartid oo waxaan bilaash soconaya maaha, waa in la soo saaraa arday quality leh. Oo waxaan kale ku dari lahaa oo ardayda marka waxaa loo kala qaybin jiray sida Maxamed Qaadir iyo Professor Ibrahim sheegay, ardayda ugu fiican waxaa qaadan jiray jaamacadda sidii ay replacement ugu sameeyaan mustaqbalka macallimiinta Talyaaniga oo si gradual ah. Oo matalan aniga haddaan iska hadlo, waxay u qaadatay after aan graduate gareeyey oo aan masterate sameeyey 6 year, Maxamed Qaadir afar uu yidhiba, aniga 6 sano ayaa igu qaadatay inaanu full bara ka noqdo jaamacadda.
6 sannadood ay ku qaadatay. Si fiican.
Intaasna waxa waaye waa lagu dhisayay. Markaas aad professional noqoto ayaa maadadii waa in lagu idmaa oo la yidhahdaa ninkan bar uu qalmaa. Marka ardaydu wuu hor istaagi karaa, maadadana wuu ka bixi karaa. Jaamacaddan ka baxay ee hore wax ka dhig ma jirin markaas. Taasaan ku
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuux Xuseen. Sidoo kale waxaa inala jooga Awees Maxamed Waasuge oo ka mid ahaa barayaashii kuliyaddii luqadaha, isla markaana ah barnaamijka sameeyaha barnaamijka Waayo Arag ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Oh, thank you.
Waasuge, kusoo dhawow TV qaranka Soomaaliyeed. Maadaama aad maanta macallimiinta ka tirsan tahay, Barayaashaa ka mid tahay adiga oo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahayna in dad badan ay ku daawanayaan maantana ay ogaadaan in aad ka mid ahayd barayaashii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta haddii aniga wax laga wareysanaya caawa asluubta edabtaa u fadhiya ka waran war xaga martida caawada waa markii ugu horeysa marti aan noqdo.
Dadkii nasiibku yeeshay
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yuusuf waa mahadsan yahay sida quraxan uu barnaamijku daadiinay dhammaan saaxiibaday. Runtii waa barnaamij yani caawa taariikh hoosan meesha markaan fadhiyey, dadkan markaan dhegaysanayay oo ila fadhiyay, aniga aan aniga lagu dara xataa waxaan dib u eegay yani 25 sano ka hor ilaa 30 sano ka hor, yani noloshii iyo jaamacaddii iyo ardaydii faraha badnayd oo shaqaalaha noqonayay oo noqonayay macallimiinta noqonayay oo lacag bilaash wax ku baranay oo nabadda u lugeynay oo jiif la siiyey, wixii qalbigii hortiisa marmaray caawa waaba aad caawa waxaan aad baa u faraxsan. Waxaan rajeynayaa macallimiinta kaloo faraha badan ee caawana meel walba joogta ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya ogaana daawanaysa, afar adduunka naga daawanaysa. Waxaan leeyahay anoo dayma laanaha shaqooyin badan aan qabana. Maxaa Cabdiqaadir anoo hadli doono, waxaa la aasaasay urur la yidhaahdo SNUCGG oo Somalia National University Consultative Group oo noo dhiman tahay. Maxamed oo warbixintiisa naga siin doono. Aniga kuliyadda luqadaha waxaa la aasaasay 1979-kii baa la aasaasay. Kuliyadda luqadaha waxay lahayd afar shan waax bay lahayd: waaxda Ingiriiska, waaxda Faransiiska, waaxda Talyaaniga, waaxda Carabiga. Waxaa dheeray waaxda cilmi afeedka. Laba professoraan ku ahayn aniga. Ciise Gadaal waa ninkii labaad aan noqday oo dhiga Somali linguistics, waxaa la yidhaha cilmi afeedka af Soomaaliga.
Si fiican.
Ciisaan ku labeeyey. Aniga 4 sanaan shaqaynayay keliya. Maantaan yani qalinjibin hore layga qaatay, anoo yani bisil baan tegay meesha oo Germany wax kusoo bartay meelahaas. Marka macallin iska bisil baan ahay.
Si fiican.
Xagga marka kuliyadda luqadaha waxay indhaha waxay ahayd kuliyadaha kale haddaa siduu taabto professor, sababta waxaa waaye lix waxaa la sii jiray. Marka qofka ardayga uu jaamacadda soo galo oo kuliyadda doona ha aado, wuxuu samayn jiray 6 bilood oo la yidhaha course propedeutica, yani initial training crash. Maxamed Daay uu sheegaya waa af Talyaani ah. Lixdaas bilood oo Talyaaniga lagu bari jiraa la yaabsanaa ilmaha si Talyaaniga xataa geesa la kar xataa waa la bari jiray, xataa waa cunay Talyaaniga isma.
Si fiican.
Marka waxaan halkaan dhammaan ka salaamaya inta nool kuliyadda luqadaha, inta dhimatay waa dad badan oo dhintay, Ilaahay jannada ha ka waraabsho. Waa taariikh, waa xusuus, waa dareen caawa halkan aan fadhino, waa muujin aan idin muujinayna dadkiina daawanayo. Dadkan waa waxaan warshadihii wax soo saaray. Waadna ogtihiin aniga ilaa hadda shaqadii kuliyadda luqadahan wadaa, baata jaaxa shaqa shaqa nawa Soomaaliga waxay la
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Awees Maxamed Waasuge, isna kamid ahaa barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaa geeska ugu xiga oo imkan aan ku wareejinayaa Ismaaciil Xuseen Faarax,
Xasan Faarax.
Ismaaciil Xasan Faarax ale ahaada, ahaana barayaashii kana doyow kana mid ahaa barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda sharciga. Aniga sharciga ayaa la adag marka sharci la sheego, adaa kugu wareejinaya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waynu salaamayaa. Waxaan ku bilaabayaa aayadda Qur-aanka ayaan ku bilaabayaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Meesha Ilaahay wuxuu qiimeeyey qofka aqoonta leh. Qofka aqoonta leh waxyaalo oo dad kale arki karin ayuu arkayaa. Meel aqoon jirina waa iftiin la-aan.
Si fiican.
Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda sharciga ayaan ka tirsanaa. Sida ay walaalahay ay sheegeen, Istituto Universitario 1950-kii ayay bilaabeen. 1965-tii waxaa la aasaasay waaxda sharciga iyo waaxda dhaqaalaha. Waa ogtihiin, sharciga hadduu jirin wax soconaya ma jirto, xagga maamulka dowladda, xagga sharciga, waayo waktigaasayto waxaa lagu noolaa, dadka ay ku noolaayeen marxaladda xaalad dabiiciga, stato de natura. Stato de natura waxaa lagu yaqaanaa la guerra di tutti contro tutti, xubnaha bulshada ayaa isbaabina, isdilaya, wax qabanaya male. Waa hadda waxa socda wa soo garan. Adiga waaxda sharciga waa macallimiin badan baa meesha xil iska saaray. Hormuudyo badan baa jiray. Luqadda lagu baran jiray luqad Soomaali ah. Maxamed Siyaad Barre waa toleeyey dhaqaalaha iyo sharciga, labadaas waa la toleeyey. Waxaa la yidhi af Soomaali. Macallimiintii wuxuu awood u yeesheen isla markiiba wixii maado oo dhan inay ku bedelaan luqadda Soomaaliyeed, Af Soomaali lagu dhigo oo waayo sharciga Soomaali wey, iyadoo wixii kale la baranayay haddana sharcigii af Soomaaliya lagu dhigay.
Luqadda Soomaaliyeed.
Waxaa u horseeday intaas oo macallimiintii meesha joogtay ama hormuudiyadii, waxaan ka xasuusan karaa Professor Botan, Professor Muudey, Professor Khaliif Xaaji Cabdullaahi Fiiqow, dad badan oo macallimiin ah ayaa.
Si fiican.
Aniga waxaan ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda. Runtii wixii aan haddana waxaan diyaar u nahay in sharcigii dalka dib aan u soo noolayno, aan wax u barno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Xasan Faarax, ka mid ah kana mid ahaa barayaashii kuliyadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkeena falanqeynta, idinkoo jaamacaddii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo iyadoo luqado kale iyo iyadoo luqad Soomaaligaba qayb weyn ka soo qaatay. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya maanta inaad intana la joogtaan oo dad badan oo martiyana ay aad ka tihiin. Maxaa lahaye, laydiinna baahan yahay waxyaabihii aad soo barateen weli laydinkama sabraaye, dalkii looga baahan yahay in aad fikradihiina iyo wixii laga bedeli karo jaamacadda. Aniga hadda markii ugu dambeysay sanadii hadda lasoo dhaafay ayaan tegey jaamacaddii. Horta waa la dhisay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidii haddaad gudaheeda geshid waxaa la jaamacaddana weligeed burburtay misdhehaysid. Jaamacadda dhismaheeda aad iyo aad ayuu usoo noqday oo waxay wax badanaa lagu bartaa. Waana ku faraxsanahay maanta inaan inta uga hadlayno. Waxaan ku nasanaynaa intaan isugu soo noqonayno barnaamijkeena falanqeynta. Waxaan isugu soo noqonaynaa hees aan markaasi usoo xilnay oo daqiiqad iyo 2 daqiiqo ah oo markaasi ku saabsan waxbarashada, kana hadlaysa waxbarashadii dadkii wax kusoo bartay waqti xilligaasi. Inaad marka hore nala daawataan, dib ayaanu isugu soo noqonaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan filayaa inaad Waa tahay, waxaan filayaa inaad heestaasi nala daawateen, aada xusuus badanna idinku reebayso dad badanoo maanta daawanaya. Aad ayaan qaybtii labaad ee barnaamijka markaan usoo gudbo, waxaan markana ku wareejinayaa Maxamed Cabdulqaadir, ahaana barihii kuliyaddii jaamacad, kuliyaddii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta halkan ayaad noogu timaadeen, waxaad samayseen oo aad ii sheegteen urur lagu magacaabo SNUCG. Macnihiisa wuxuu yahay iyo waxa uu qabanayo, bal nooga warbixi, Maxamedow.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ururkan runtii marka lasoo koobo oo SNUCG wuxuu ka dhigan yahay Somali National University Consultative Group.
macnihiisa Waat.
Ama ururka la talinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed marka la fasiro.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa inaan dulmaro sida si kooban ayaa waxaan rabaa inaan u dulmaro hadafkii aan u abuurnay ururkan.
Si fiican.
Qodobka labaad, maxaan qabanay intii ururkan uu jiray, maxaase damacsana mustaqbalka inaan qabano?
Waa tahay.
Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo oo aad iyo aad aan usoo koobo. Ugu horreyntii ururkan waa urur yani iska voluntary ah ama madax bannaan. Waxaan aan aas-aasnay 2007-dii ayaan aasaasanay.
Toddobadii.
Taqriiban waxaa laga joogaa 10 sano ayaa hadda noo bilaabatay.
Maasha Allah. Waxaana asaasay aan u qaatay dadkii barayaashii is aruursaday.
Anaka ayaa aas-aasnay maarata, is aruursaday oo anaka aan ka mid nahay runtii raggii isku dibariday howlihiisa.
Idinkiina is aruursatay. Waa tahay.
Muxuu ahay waxaase nagu dhaliyay markaan ururkan inaan sameyno? Kow, waxaa ka mid ah runtii Janayo ama January 2007kii markay aheeday, macallimiin Talyaani ah ayaa noo yeeray. Waxay nagu casumeen inaan ka qayb galno shir magaalada Florence. Macallimiintaasna waxay ahaayeen macallimiintii aan ka wada shaqey jirnay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheeda kala duwan. Waxay nagu dhaliyeen runtii maaragtay inaan dib u fikirno qaabka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celin lahay maaragtay. Hadafka labaad waxa weye runtii inaan dowladda maaragtay federaalka ah aan kala talino tayeenta iyo dib u dhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sababtoo anaga waxaa aaminsanahay kaalin weyn ayay ku leedahay dalka horumarintiisa maaragtay. Qodobka kale oo nagu runtii maxaan ku dhahay nagu mushkilay inaan muxuu ahay ururkan aan sameyno waxaa ka mid ah jaamacaddu waxay soo saartay runtii macallimiin fara badan, dunideena ku baahsan yihiin maanta, qaar dhinteen, qaar nool, qaar pension naqday sida anagoo kale camal. Ya. In aan runtii aan la xiriirno oo aan dhahno: war Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed dib ayay u bilaabatay, waxaa loo baahan yahay kaalintiina aad ku lahaydeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliya waagii ay jiri jirtay, marka in maskaxdiina laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Taasna waxaan runtii hadafkii aan runtii nagu kaliftay inaan ururkan sameyna kamid tahay. Qodobka ugu dambeeya oo raba inaan kusoo koobo waxaa weeye runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waagii anaga waxaa kusoo baranay bilxaqiiqatan cashuurta waddanka wax nagu soo baray min secondary, primary ilaa mataqaanaa maxaan ku dhahaa master degree iyo PhD, canshuurta waddanka wax noogu soo baray. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa laga soo aruuriyey habarta yaanyada ku gadayso suuqada magaalooyinka maaragtay. Cashuurtaas marka inaan dib u bixino, aan ka fikirno xataa maskaxdeena aan ka shaqaysano caqal war waxay dad waxaa kusoo baratay freega ah maanta ma aragtay, bal maskaxdaada Maaragtay.
U bixisay. Dib ugu celiyo.
Waa hadaf kan ugu dambeeya waxaa weye runtii danyarta oo aan awoodi karin maanta inay caruurtooda jaamacadaha private-ka inay geystaan oo wax ka bartaan, in loo campaign gareeyo ama lobbying loo galo jaamacad public ah sida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kaga faa'iidaystaan maaragtay maxaan ku dhahaa waxbarashadeeda. Intaas marka waa hadafkii horta lagu kalifo runtii inaan muxuu ahay Aan sameyno maaragtay.
inaad ururkan samaysaan. Aad iyo aad.
Waxaan u gudbayaa si kooban, yacni waa sameyna marka maxaa qaban? Runtii waxyaalahan qaban waxaa ka mid ah ugu horreyntii ururkan sidiisa maaragtay waxaan u sameynay website. Website-ka marka waa aaladda keliya loo isticmaali karo in macallimiinta aad kula xiriirta. Saas darteed marka waxaan sameynay ugu yaraan 30 macallimiin wax ka badan ee wax ka dhigi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maanta inaan leenahay xiriir, inaan leenahay telefoonadooda, inaan leenahay emailadooda, inaan la xiriirno oo aan networking aan ku sameyno oo aan mar kasta aan dhahno maaragtay boorka aan ka jafno, aan ku tirtirsiino maaragtay war inay diyaar u ahaadaan inay kaalintooda maaragtay ka qaataan. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliya way tabareer tahay, hadday dhalatay, laakiin dadkii jaamacadda wax kusoo barbaaray weli qaarkood waa nool yihiin. Marka inaan maaragtay aaladaas aan u isticmaalno, aan runtii aan iskala xiriirno. Waxyaalaha kale aan qabano waxaa kamid ah runtii ururka sidiis maaragtay halkan waa ka sharciyeynay UK 2013 ayaa ka sharciyeynay siduu ahaa urur samafal ah.
Jirona maaragtay muctarif ah. Waxyaalaha kale runtii aan qabano waxaa ka mid ah in bishii July 2013-kii, muxuu ahay, lasoo dhaafay, dowladda maaragtay federaalka ah waxay u aqoonsatay ururkeena maaragtay inuu yahay urur yani sharciyeysan, dowladdana ixtiraafsan tahay, na u aqoonsan tahay maaragtay inuu maaragtay jaamacaddii taakuleyntiisa iyo policyga jaamacadda iyo fundraisingkiisa iyo maxaan ku dhahaa lobbying iyo campaign maaragtay iyo resource inaan u aruuran jaamacaddii ayaa noo aqoonsantay maaragtay. Waxyaalaha qabna ka mid tahay. Waxyaalaha runtii muhiimka ah, afka kaliya wax mataraya, laakiinse anaga naftarkeena macallimiin ahaan waxyaalahan runta aan ku dadaalno waxaa ka mid ah 2014-ka ma 2014-ka waxaan tagnay dowladda Talyaaniga aan tagnay, waa isxilqaanay dowladda Talyaaniga. Marka sababta u tagnay marka waxay ahayd in dib loo furo maaragtay cooperation, waxaa la yidhaha mataqaanaa wada shaqeynta muxuu ahaay Talyaaniga iyo Soomaaliya maaragtay dhanka tacliinta. Dhanka militariga waa laga furay, laakiin dhanka tacliinta weli lagama furin. Marka kaasna waa aniga midka aniga kusoo barbaarnay, waa midka waxna lagu soo baray. Ka haddaan la furin runtii yani wax ma soconayo. Waxaana aaminsanahay runtii sideedaba jaamacad haddayna ku tiirsaneen maaragtay muxuu ahaay hay'ada caalami ah ama dowladda caalami ah, runtii waxaa runtii waa adag tahay maaragtay. Siiba hadda anagu burbur ayaa nagu dhacay, waan u baahannahay runtii international cooperation waxa la yidhaha maaragtay. Marka runtii Talyaaniga markaan tagnay September 2014-ka aad ay noo soo dhaweeyeen, waan ku farxeen luqada Talyaaniga kula hadalnay. Waxay dhaheen, war ma jiraan weli dad luqada Talyaaniga ku hadlaya maaragtay. Marka way yaabeen.
Maanta lama helaayo, aad iyo aad.
Waxay dhaheen, kaale idinka weli ma joogteen? Waa joognaa dhahan maaragtay. Markaas runtii maaragtay aad ay noo soo waxaa na qaabilay wasiir ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa na qaabilay. Waxaana kala hadlna waxaa ka mid ah runtii maaragtay in jaamacaddii inay gacan naga siiyaan. Jaamacaddii burbur ku dhacay ay ka asaaseen. Anagkii waxaan ku dhahaa, dhegeysta, anaga waxaan ahaa dadka aad kharashkiina gelisay.
Aad iyo aad.
Maanta waa joognaa, waxaan u baahana jaamacaddii inaan muxuu ahay wax nagala qabatiin. Aad ay noo soo dhaweeyeen. Waxyaalaha runtii na farxad geliya waxaa ka mid ahaa maaragtay arrintaas. Waxay dhaheen waxyaalaha samayn karna waxaa ka mid ah macallimiintii dunida daahadeed maanta ku baahsan inaan muxuu ahay idinla baadi goobno oo aan keeno training u furno oo aan ku siino bal ayaka inay bridge noo noqdaan. Aniga macallimiin professor Talyaan hadda ma diri karno.
Aad iyo aad.
Waddankiina hadda lama tegi karo, laakiin ayaka inay noo noqdaan gaashaan iyo bridge ayaan u tababaraynaa sidii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maaragtay dib u dhiskeeda iyo inay la wareegaan. Waagii marka aniga imkaaniyaadka inoo suurto inaan tagnana aniga diyaar aan u tagno. Waxaa kaloo wali ay ku dareen, waxay dhaheen war xataa wax incentive xataa anagaa bixinayna maaragtay. Waxyaalahan qabanay ka mid ahayn. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkan. 2015-ka maaragtay waxaan taakuleena jaamacadda u dirnay bugaag library aan u dirnay maaragtay. At least waxaan dhahnay maadaama jaamacadihii kuliyadeeda aan wax u aruuri karin, laakiin wax yaroo library-ga maaragtay wax u taro ardada maaragtay ayaan muxuu jeebkeena in wax iska aruurinay, ilaa iyo 100 buug ayaan u dirnay maaragtay. Ugu dambeyntii marka waddanka aan joogno campaign badanaa ka galnay. Waxaan la xiriirinay waxa la yidhaaho UK Umbrella Body, waa muxuu hay'adda coordinationka u sameyso jaamacadaha Ingiriiska oo dhan UK. Ha markaasa waxaan u tagnay, war waxaana dhegeysta, war dad dal jiraan nahay burburay, haddana jaamacadaan aas-aaseynaa ama waa aas-aasantay maaragtay, waxaan u baahannahay inaad muxuu ahay nataa kuleysiin. Maxay sameeyeen? Survey waxa la yidhaha maaragtay ayay sameeyeen. Jaamacadaha Ingiriiska u direen waraaqo ay leeyihiin, war yaa diyaar u ah, kuliyadee ama jaamacadee UK u diyaar ah maanta inay Soomaaliya wax kala qabto? Lix jaamacadaa kasoo jawaabtay. Waxay dhaheen anaka diyaar waxaan u nahnay inaan Jaamacadda Soomaaliya wax ka qabano, aan taakuleyno, laakiin waxaan u baahannahay codka dowladda u baahannahay. Idinka dad volunteer aad tihiin, idinka waxaa waa runtii waa in dad codka dowladdiin inaan helno. Nasiib darro maaragtay tii maaragtay waa ka dhutinay.
Wasaaradda waxbarashada.
Waa ka dhubtina, calaa kulli xaal waa soco weyse maaragtay. Taas halkaasaan kusoo koobayaa. Haddaan is raacsiisto maaragtay, waqtina waan ugu yaryaan umaleynaa, laakiinse laba qodob waxaan leeyahay mustaqbalka maxaad damacsantihiin inaan sameyno maaragtay. Horta waxaan diyaar u nahay maaragtay sidii kambeynkiina iyo aasaasidaan u aas-aasnay ururkan, diyaar waxaan u nahanay weli in Jaamacadda Ummadda Soomaalida aan taakuleyno maaragtay.
Haddii Ilaahay
Ayaan diyaar u nahanay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo diyaar u nahan runtii maaragtay in wixii talooyin iyo dowladda inaan siino, ama siiba gaar ahaaneed waddanka hadda waxaan rajeynaynaa dowlad cusub in la dhalato maaragtay.
Dowladda cusub dhalanayso maaragtay in waxaan diyaar u nahay inaan talooyin aan siino sidii maaragtay tayada tacliinta jaamacadda loo hagaajin lahay iyo curriculumka wax lagu barto in la hagaajiyo, iyo jaamacadaha faraha badan maanta ka jiro ee waddanka Soomaaliya oo private-ka ah in xataa maaragtay curriculumkooda inaan kala shaqeyno oo xagga tayeynta maaragtay inaan kala waxayno. Iyo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo ganaanoodo qodobkan inaan campaign iyo lobbying aan la galno maaragtay sidii Italian cooperationka dib loo furi lahaa maaragtay.
Haddii Ilaahay yiraahdo. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Weli halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa falanqeynta. Waa tahay, waxaan ku wareegayaa Xuseen Xaaji. Xuseenow, haddii aan soo koobno, wax badan waa laga hadlay. Arday hadda Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed dibaa loo furay, waxbarashadeedana ayada keliyaha lacag la'aanta ah. Waxay noqdeen iskoolaadkii iyo jaamacadihii inta badan private ay noqdeen. Maxaad is leedahay ummaddii waa looga faa'iideyn karaa hadda? Sidee adduunyada waa horumartay, annaga idinka nasiibkiina nasiibaa lahaydeen, annaga hadda waqtigeena lacagan wax ku baranay. Marka maxaad is leedahay waa looga faa'iideysan karaa? Maxaa is leedahay waa lagu soo kordhin karaa jaamacadaha iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedba?
Wallaahi aad iyo aad wax badan baa laga qaban karaa in talada aan badino si loo helo macallimiin fiican maaragtay oo Soomaali oo maaragtay jaamacad keliya Soomaalida keliya maaha, hataa kuwa private-ka waa laga baxaa, ma suurtoobayso. Waxay u baahan tahay dad ka soo baxo, dad tayo leh inay ka soo baxaan si beri ay ula wareegaan macallimiin kale ay ku noqdaan.
Aad iyo aad.
Taasna waxay u baahan tahay maxaa juhdi weyn in la geliyo maaragtay, in la fiiriyo dib loo fiiriyo dhalinyarada la qaadanaya, la fiiriyo heerka ay joogaan, la fiiriyo, loo qaato kii loo qaadanaya medicina muxuu ku fiican yahay, kan loo engineering qaadanayo muxuu ku fiican yahay, kan veterinary, markaas in loo fiiriyo maaragtay. Anagana aan ka seexanayno mar walba inaan daba socno maaragtay.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Loo qaban karaa.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa Xuseen Nuux Xuseen. Haddii aan kugu soo laabto, kelmadii ugu dambeysay maxaad ku darsanaysaa oo aad dhihi kartaa?
Aniga waxaan ku darsan lahaa markii aan tagnay aniga Maxamed Cabdiqaadir, Professor Maxamed Cabdiqaadir, Soomaaliya aan u tagnay dowladda federaalka, waxaan nasiib u helnay inaan la kulano prime ministerka markaa joogo oo Saacid Shirdoon ahaa.
Aa,
Saacid Shirdoon oo runtii nin kolleegkeena ahaa, arrintii aan u sheegnay, waxaan rabnaa inaan soo nooleyno Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa noo suurtagal ah inaan shaqo ka helno jaamacadaha privateka, laakiin annaga ma rabno. Waxaan rabnaa contributionkeena iyo maaragtay capacitykeena inaan dib u gelino Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waayo ardadu 80% oo ardada Soomaaliya joogto ma iska bixi karaan fee. Waa banaanka joogaan, drop out waaye. Marka in aan Saacid runtii aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, dareenkiisuna aad u fiicnaa. Marka next day wuxuu kulmiyey golihiisa, wuxuuna markii ugu horeysay uu sii daayey muxuu budgetkii jaamacadda. Marka intaa waxaa ku jira lahaa Maxamed uu ka tegey in budgetkii ugu horreeyey oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya la siiyey inay ka timid ururkeena oo annaga aanu keennay. Tan labaad waxa weeye runtii meeshaas 80% oo ardayda aan ku celceliya iskama bixi karaan fiiga. Marka wax keliya ay wax ku baran karaan waxa waaye
Waaya. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waqtiga oo nahaaya dartii hal daqiiqa waa sugay.
Waxaan u malaynayaa dee waa waxba nooma harin. Runtii waa sida la wada sheegay. Horta hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed furan aad Yuusuf uu soo aragtay ama badanaa dadka hadba aad la socotaanbo, sababteeda iyo dib u furitaankeeda waxaa iska lahay ururkan Somali National University Consultative Group baa iska lahaa ee 10kii sano ugu dambeysay dagaalamayey oo shirar iyo waxyaab macallimiintan u samaynaya baaq ee u baaqaya adduunka ku nool. Runtii la soo xiriira, Londonaan joognaa, waad aragteen yani barnaamijku ay arag iyo falanqaynta caawa. Guddigii iyo madax iyo odayaashii iyo macallimiintii waa kuwan halkan wada fadhiyo. Inta naga maqan noo kaalayno fadlan. Ma daalayno, anayno soo taagnaanaynaa habeen iyo maalin ilaa aan ka aragno oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo.
Aad ayaa umahadsan tahay Awas waa sugay. Haddii aan ugu dambeyntii Ismaaciil Xuseen.
Ismaaciil Xasan, kelmadii ugu dambeysa, raalli ahow. Maxaad shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa? Maxaad dowladda kula dardaarmaysaa? Jaamacadda sidoo kale.
Sharciga ayaan ka hadlayaa. Sharciga waa in Maalin walba waxbaa dhacaya, qof baa la dilay, kanaa la dilay, lama hayo.
Aad iyo aad.
Taas af Soomaali maaha. Wixii dembi galay waa in dembigoodii lagu qaada oo la helaa. Dadka sharci yaqaanada oo Xamar jooga ama Soomaalida jooga, waxaan kula dardaarmayaa in sharciga la fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ismaaciil Xasan Faarax, haddii aan kugu soo noqdo, haddii maanta sharciga aad sheegtay loo baahan yahay oo lagu yiraahdo sharci yaqaan baa tahay, maadaama waxba barihii dhamaayba aad tahay, dowladda Soomaaliya waa lagu baahan yahay ku tirahda, ma tegeysaa Soomaaliya?
Waxaa meeshaan u fadhina hadda waxaa weeye oo aan u halgamayno waxaa weeye in sharcigii iyo kala dambeyntii dalka inuu ku soo noqdo.
Aad iyo aad.
Anigana waxaan diyaar u ahay, runtii diyaar u ahay, maaha inaan xukun doonayo ama power aan doonayo, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed dhibaatada haysata oo sharci la'aanta ah inaan wax ka qabto ayaan jeclahay.
Diyaar u tahay.
Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waa tahay, Ibrahim, adaan kugu soo noqonaya, kelmadda ugu dambeysaan ku siinayaa. Ugu dambeyntii maxaad tale iyo tusaale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intii lasoo sheegay waa guud ahaan, intii lasoo sheegay horta waa intaa. Waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed oo waxbarashada ku jira inay ku dadaalaan aqoontooda, inay horumariyaan oo ay quality yeelato. Maxaa yeelay haddii aad soo saarto 3000 oo qofood oo aan quality lahayn oo berri meel ay ka shaqeeyaan iyo waxay qabtaan aysan lahayn, ya wax ay taraysa ma laha. Waxaa fiican aqoonta in la qiimeeyo oo qof kastaaba ku dadaala sidii waxbarasho tayo leh usoo saar lahaa, ama private ha noqoto ama jaamacadda ummadda Soomaaliya ha noqoto. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan jaamacaddaasi sidaan u istaagno, 10 sana hadda wadnaa, inaan wadno ilaa aan ka helno dad aan isfahmno oo aan ujeeddada aan leenahay ma aha wax sadbusiin ma aha. Waxaan rabnaa inay jaamacaddaasi noqoto jaamacaddii jiri jirtay oo shahaadada ay bixinayso ay noqoto shahaado muctarafa adduunka dhan laga yaqaan. Waana sidaas sida annaga aan kusoo barbaarnay ay ahayd inay soo noqoto.
Sidii shalay ay ahayd in ay dib usoo noqoto.
Taasna si loo gaaran waxay u baahan tahay juhdi badanay u baahan tahay, dadaal badanay u baahan tahay, sabir badanay u baahan tahay. Maxaa yeelay wadankii dagaal hadda ka soo baxay, wax kasta diyaar ma aha. Jaamacadaha kale private-ka ahna, hooyadii waxbarashada waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacadahaas private waddanka, jaamacada private uu leeyahay, laakiin jaamacadaha private waddanka uu leeyahay waxay hoos imaanayaan jaamacaddii oo waddanka oo dowladda ay lahayd ayay hoos, sharcigii meeshaas laga hagaya. Marka laiska socdo keliya ma noqonayse, waa inay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed u joogsataa, inay wixii jirayna habaysaa, ayadana tayo fiican maaragtay.
Aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Kaasina waxa uu ahaa Ibrahim Maxamed oo ugu dambeyntii kelmadaasi qaatay.
Ibrahim.
Intan aad arkaysaan maanta barnaamijka nagala qayb qaadatay waa barayaashii, qaar ka mida barayaashii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, maantana usoo fadhiistay in ay wixii ay soo qabteen iyo waxa ay maanta diyaarka u yihiin in ay weli la sii qabtaan shacabka Soomaaliyeedba ay halkan u yimaadeen. Barnaamijkiina intan kuma soo koobmayo kolley, kelmad kelmad hadda aad qaadateen, laakiin shacabkii weli kama dhergayo. Innaga laftirkeena hadalkii maaragtay sidii la rabay uma faahfaahin karno maadaama aan daqiiqado ku xisaabtamayno yar. Haddii Ilaah yidhaahdana barnaamijyo kuwan oo kalea ama ka badanba aan dib isugu imaanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waa idiin ballan qaadayaa doorashooyinka markii laga baxa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqeynta oo idin daadihinaya anigoo ah Yuusuf Garbey. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Naasir Yare iyo Maxamed Yare. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.